Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deney, oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Shirka golaha wasiirada Puntland ayaa toddobaadkan laga hadlay sarifka lacagaha, xeerka codbixiyayaasha Puntland, saameyntii duufaantii Gaati. Waxaana shirkaasi laga soo saaray in xukuumadda Puntland ay joojisay in aan $1 iyo wixii ka yar aan laga diri karin adeega moobilada ee lacagaha sida Sahal iyo eDahab. Afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Dabaraani, oo ka warbixiyey kulankaasi markuu soo dhammaaday ayaa waxauu yidhi:
Waxaa qabsoomay shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Arrimo dhowr qodoba ayaa kulanka looga hadlay, oo ay ugu horeyso xaaladda amniga ee Puntland oo aada u wanaagsan iyo qorshayaasha dhinaca amniga lagu horumarinayo. Kulanka waxaa lagu ansixiyey xeerka codbixiyayaasha Puntland oo ay golaha la wadaagtay guddida ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland. Dood kadib golahu waa uu ansixiyey. Waxa uu xeerkaasi lafdhabar u yahay qorshaha hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya, waxaana loo gudbin doonaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa looga hadlay cabashooyinka la xidhiira sarifka lacagaha. Wasaaradda maaliyadda ayaa warbixinta soo gudbisay. Kadibna dood kadib waxaa shirka golaha wasiirada ee dowladda Puntland maanta lagu go'aamiyey in laga bilaabo 5ta bisha December oo ku aadan insha Allah maalinta Sabtida ah aan $1 iyo wixii ka yarba lagu diri karin adeegyada mobilka ee lacagta la isugu diro, adeega lacagta danabaysan sida Sahal iyo eDahab iyo kuwa la mid ah. Waxaa shirka lagu go'aamiyey oo la faray dhammaan xafiisyada dowladaha hoose ee degmooyinka in ay cashuurta ku qaadaan shilin Soomaali sidii awalba hore u ahayd. Shirka golaha wasiirada waxaa warbixin looga dhageystay wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada oo golaha la wadaagtay halka uu marayo xaaladii ka dhalatay saameynta uu ayuxu ku yeeshay deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka duulaya warbixinta ay wasaaradda deegaanku soo gudbisay, waxaa guddi heer wasiiraha u magacaabay xaaladda ka dhalatay saameynta uu ayaxu ku yeeshay deegaanada Puntland. Madaxweynuhu waxaa iyo guud ahaanba golaha wasiiradu ay warbixin ay ka dhageysteen guddidii dhowaan loo magacaabay saameynta duufaanta Gati ay ku yeelatay deegaanada Puntland. Guddidaasi oo warbixintooda kusoo gudbiyey sida uu u socdo gurmadku, xogaha ururinta iyo weliba halkaasi xubnihii ka tirsanaa ay tegey iyo sida ay shaqada u socoto. Waxaana madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu faray dhammaan hay-adaha dowladda in guddida ka shaqeynaya saameyntii ka dhalatay duufaantii Gati lagala shaqeeyo, lalana fududeeyo in loo gurmado dadka ay waxyeeladu gaartay.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.